Qodobo masiiri ah oo aad iyo aad dadku ugu diirsadeen ayaa ka soo saarteen. Labadii xusbi ee qarankuna waa dhaceen, kaaguna waa tight. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waa hambalyo shirkii ka soconayey Togdheer ama Burco, hadba se loo yaqaan. Waa shirkii shirweynihii Garxajis ee Burco ka bilaabmay ee ku soo dhammaaday shalay. Ugu horrayn, marka ugu horreeya, waa hambalyaynaynaa shirka. Si mug iyo miisaan leh baanu hambalyaynaynaa haddaanu nahay bahda dhaqanka gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu hambalyaynayna. Qodobo masiiri ah oo aad iyo aad dadku ugu diirsadeen ayaa ka soo saarteen, 11 qodob. 11-kaa qodob wuxuu ku qutumay iswadatashi, go'aan wanaagsan, kabaraandeg, tala midaysan, maskax la guuriyey, laisu guuriyey. Intaas bay ku salaysnayd. Runtii qodobada markaan qodobo ka taabto, waxaannu hoosta ka xariiqaynaa oo biyo kama dhibcaan ah: goobaha Garxajisku ay degaan haddaan xal loo helin, doorashooyin ka dhacaya oo aannu diyaar u nahay ma jirto. Waa biyo kama dhibcaan, hoostaanaanu ka xariiqaynaa. Qodobka kale aanu hoosta ka xariiqaynaa waxaa ka mid ah: haddaan xal loo helin 18-ka, 13-ka Nofembar, oo ninkii dadka didiyey ee dalka ka didiyey ee ummadda didiyey ee guryaha ka didiyey ee isagu sameeyey, haddaanu xal keenin oo aanu u yeedhin labada xusbi ee qaran, aanu isagu yeedhin, xal aanu keenin, 13-ka Nofembar hadday dhacdo, labadii xusbi ee qarankuna waa dhaceen, kaaguna waa tight. Taasina waxay ku tusaysaa in buuq iyo rabshadu. Xirsi Xaaji Xasan ninka la yidhaahdo oo siyaasigaabaa wuxuu yidhi: "Kulmiya iyaga buuqa samaysanaya, annana waa ku caawimaynaa." Run bay noqotay. Buuqa idinkaa samaysanaya, annana inaan idinku caawinno oo idinla maraxawadinno oo idinla qiiqinno xaq baa u leedihiin. Sababtay ku tahay dalka inuu dego idinkaa raba, waa idinkaa laydinka rabaa. Dalku inuu deganaanshihiisa, nabaddiisa uu ku nabad iyo caanamaalo idinkaa laydinka rabaa. Haddaa idinku qoladiinnii ama dadkiinnii ama qoladiin taladii haysay dalka haysay hadday maanta khilaaf iyo buuq iyo rabshad iyo dhibaato ay abuurto, annana waa ku caawimaynaa. Waana biyo kama dhibcaan. Ama urura fur, ama soo basbaasay, ama soo kadir, ama keen, ama durbaanu garaac, ama si midka samay, iyaga dhowrku daali. Annaguna diyaar waxaanu u nahay, iyadoo aan dhibi ku jirin, waxaannu diyaar u nahay inaan doorashooyin ka dhicin. Waxaan salaamaya suldaanka guud ee Habarawal, Suldaan Xasan. Wuxuu muujiyey tudhaalo badan. Waxaan isna salaamayaa suldaanka guud ee beelaha ee Somaliland, Suldaan Daawuud. Wuxuu muujiyey tudhaalo badan, isu keenis, kabaaraandeg, taladii ugu fiicnayd labada suldaan ee guud. Waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Waa mahadsantihiin, si wanaagsan baa u qorshayseen, waa nadaamiseen, waa tilmaanteen, waa sarteen, waannu fahnay. Waxaannu samaynaynaa midhaha idinka soo baxay aad tilmaanteen inaanaan nala dhaqaajinno. Waana biya kama dhibcaan inaan doorasha dalka ka dhicin, iyadoo saddexdaa xusbi ee qaranka uu sheego, afkiisa uu ka sheego oo iyadoo saddexda gelaya waa saddexda xusbi ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Ururo weligaaba soo wadwad, rag dhegaysanaya ma nihin. Ninay meelo ka caddahay, meelo ka madow. Nin baa wuxuu yidhi turubka ciyaari jiray oo lacag fara badan ku dhishay, xariifna waa ahaa. Markaasuu maalintii dambe nin gangster ah oo dadka laayana waa ahaa oo caana oo la yaqaano reer Argaabaa, tooraydiisii buu iska soo xidha, guri buu iibshay, turubkii buu ku ciyaaray, budh dhabi maraala'ana waa sitaa. Markii intii ugu dambaysay uu dhigtay iyo wadahadalba haadkaasaa ka hadhay, wax wadahadalaba haadkaasaa ka hadhay. Dabeedna nimankii baa is yidhi: "Warde ninkii waa ninkaa ogeedan gangsterka ayaanu idin layna, waar sii daaye, u sii daaye." Waar Muuse Biixi, intaad madaxweyne waxaa tahay 13-ka Nofembar maalintay kaa dhammaato Muuse Biixi Cabdi. Laakiin haddee 13-ka Nofembar intaanad gaadhin, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 13-ka Nofembar bay gaadhay, Muuse Biixi Cabdi baa tahay.
Iyana waa Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaguna waa Faysal Cali Waraabe. Dadkaa shacabka ah baynu nahay.
Waxaan laba taageerayaa uun qodobada ka soo baxay shirka. Maalinta hore inaan soo bixin maano ka hor dhacday, haddana sidii baan kalsooni ugu qabnaa qodobo wanaagsan oo Somaliland wanaagsan oo nabadeed oo wadatashi leh ay reer Somaliland u leeyihiin baa ka soo baxay. Marka qodobada waxaanu taageeraynaa, si buuxdaan u taageeraynaa, u hambalyeynaynaa. Intaasaan hadalka ugu baxay. Suldaanka hadalka macniisii sheegay